Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Wax ka Dheh. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanob, sida aada la socotaan, toddobaadyadan ugu dambeeyey waxaad moodaa in waddanka Soomaaliya inuu fooda la galay jahwareer siyaasadeed. Waxaad moodaa awoodda inay ku looltamayaan laba kooxood oo kale ah koox isku bahaysatay dibindaabiyeynta iyo burburinta dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo isku magacaabay Midowda Musharaxiinta, balse ah adeegayaal u adeegaya dowlado shisheeye sida dowladda Kenya iyo waddanka Imaaraadka Carabta. Haddaba waxaan jeclahay bal inaynu si kooban aynu isu dul taagno dhowr qodob. Horta kooxdan Midowda Musharaxiinta la baxay oo isugu jira wasiiro hore, xildhibaano hore iyo madaxweyneyaal hore, waxa ay isku urursadeen hoteelka weyn ee la yidhaahdo Aljasiira. Haddaba dhammaantood waxay wada haystaan baasaboorro ajnabiya. Marka labaad, dhammaan qoysaskoodii oo dhani waxay joogaan qurbaha. Tan saddexaad, waa niman u soo tafaxaytay inay u adeegaan nacabka ummadda Soomaaliyeed oo diidan in Soomaaliya ay lugaheeda isku taagto, dhanka horumarkana u dhaqaaqdo. Waaya, waxa aynu bal eegaynaa maxay tahay sababta dowladda Imaaraadka Carabtu ay dhibaatada iyo hagardaamada joogtada ugu haysa iyo faragelinta qaawan waddanka Soomaaliya oo maanta leh dowlad la aqoonsan yahay. Sidaad ogtihiin, waddanka Imaaraadku wuxuu leeyahay laba dekedood oo yaryar. Labadaasina waxay ku yaalaan, marka la eego khariidadda adduunka, meel leexada ama iska qaaba qowseyna, halka ay haystaan dekedaha Soomaaliya sida Berbera, Boosaaso, Kismaayo iyo Xamar, ay haystaan goobo istaraatiiji ah, halbowlo u ah, lafdhabar u ah isu socodka adduunyada ee dhanka badaha. Haddaba dowladda Imaaraadka Carabta miyaa loogu waxyooday, miyaa loogu riyooday, ma niman khubraa ayaa la taliyey? Waxa ay ka dagaalamayaan in dekedaha Soomaaliya inay madaxa la soo kacaan. Waxaanay og yihiin ama ay istuseen haddii dekedahaasi ay noqdaan dekado dhisan oo caalamiya oo qaabka adduunyadu u ceeshayso dee loo sameeyey oo loo dhisay oo loo magaranaysa, in waxay aaminsan yihiin in dekadahoodu, labadooda dekadoodoo yaryar ee qaabaqowsoonku, inay daaqadda ka bixi doonaan, halkaana ay ka haleeli doonto dhaawac kaga yimaada xagga dhaqaalaha. Ta labaad ee damaca ku jira waddankan Imaaraadka Carabta, damacaas oo ah in Soomaaliya aanay marna madaxa la soo kicin. Waxaa kaloo iyaduna ka mida shidaalka waddankeeda ku jiray oo sida la sheegay sanooyin yar oo kooban ay u hadhay. Halkaana waxaa ka soo food saartay baqdin weyn. Haddaba si aanay waxyaabahaasi aanay u dhicin ama ay uga hortagaan, waxa ay markaasi culayskoodii iyo awooddoodii isugu geeyeen in ay la dagaalamaan si toosa iyo si dadbanba dowladda federaalka Soomaaliya.
Dowladdan hadda uu majaraha u hayo Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo iyadu hangool faraaryale iskaga qabatay wadamo badan oo faragelin ku hayay. Runtii qaadan waa ayay ku noqotay arrintaasi, maadaama 30kii sannadood ee u dambeysay ay Soomaaliya iska ahayd waddo halaq mareen. Waaya, qoladaas waa qoladii Imaaraadka Carabta iyo ahdaaftoodii guracnayd. Bal xaggan iyo waddanka Kenya isna maxaa damaca ku jira? Muxuu yahay damaca ku jira? Wax kale maaha, waa badda Soomaaliya, maadaama maamul goboleedka Jubbaland iyo Kenya ay wadaagno xagga badda, xuduud aynu leenahay. Waxaa lagula taliyey in ay ku murmaan dhanka badda Soomaaliya, halka xuduudku iska jaro, way soo xigto weliba dhanka Soomaaliya ceelal saliida oo halkaasi lagu sheegay. Waxaana maqlayaba inay xoogaa lacago hordhacyaa ay sii qaateen dowladda Kenya, kana qaateen waddankaasi Norway, oo isagu tan iyo 1978kii maskaxda ku hayay sidii uu khayraadka halkaasi ku jira uu la soo bixi lahaa. Haddaba arrimahaasi waxa ay dowladda Kenya ku xambaareen in ay dagaal la gasho Soomaaliya, mid siyaasadeed, mid ciidan, mid diblomaasiyadeed. Marka Kenya si ay haddaba u gaadho ahdaafteeda, iyaduna waxay markaasi bilowday inay gacansaar dhow iyo xidhiidh dhow la yeelato maamul goboleedka Jubbaland ee uu tukubaha u hayo odaygan la yidhaahdo Axmed Islaan ama Axmed Madoobe, oo isagu aynu ka warhayno sidii uu ku qabsaday maamulkaasi. Haddaba taasi waa fikirka guud ee labadaasi wadan. Bal hadda kooxdan iyaguna danleyda ah ee isku uruursatay Hotel Aljazeera oo ku yaala magaalada Muqdisho, iyaguna maxay tahay ujeeddadoodu? Iyagana ujeeddadoodu waxa weeye, waxaa u muuqda nin meelo caddahay baa la meeli ka madow. Iyaga waxaa u muuqda kursiga uu maanta ku fadhiyo Farmaajo sida ugu fadhiisan lahaayeen. Raggaasi meeshaa isku uruursaday dhammaantood waa niman lasoo daawaday filmkoodii, filmadii ay jilayeen waa niman lasoo daawaday. Maadaama lasoo daawaday, kuma jiro nin keliya oo shacabka Soomaaliyeed wax abaala u dhigtay ama maanta wuxuu dee ku gorgortami karo ma jirto. Dhammaantoodna waxaa laga hagayaa, laga dareewalinayaa waddanka Kenya. Waxay haatan maraysaa in ay maalin walba la yimaadaan qorshayaal guracan, mu'aamarado, shuruudo aan macquul ahayn. Tusaale ahaan, xilligii uu Sheekh Shariif uu ahaa madaxweynaha kumeel gaadhka, isagaa soo diyaariyay guddigii doorashooyinka iyo howlahaasoo dhan. Cid la hadasha ama buuq ku kicisay ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasoo kale, xilligiisi isagaa dadku xididka la ahaa, ehelka dhow la ahaa, asxaabta la ahaa, nabad sugidda ku jiray, waxaasoo dhan isagaa isku soo dubaritay. Isagaa markaa ka soo tushay jaakad isaga la-eg oo markuu gashado uu ku soo baxayo. Balse meel Ilaahay wax ka wado dameeruhu weylo ayay dhalaan. Tii Alla ayaa dhacday oo waxaa nasiib u helay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo lagu sifeeyey inuu yahay hogaamiye daacada wadaniya, Waddankiisana la doonaya meel dheeroo horumar leh inuu gaadhsiiyo. Marka bal waxaan yar jeclaystay dowladda Kenya baarlamaankeeda nin ka mida xildhibaanada isagu laba yaabanba Soomaalidan ku soo yaacday Nairobi oo ka ololeynaya doorashadii madaxweynenimada ee Soomaaliya. Marka wuxuu leeyahay nimankan de maxaa ka khaldanta halkanay ka sameynayeen campaignkoodii, ololahoodii? Meeshan ma waxay moodayaan in lagu qabanayo Nairobi, in lagu qabanayo tartanka doorashadooda? Kuwa innaga ahi ma tagaan Muqdisho, kama soo campaign gareeyeen. Markaasi bal isagoo afka Ingiriiska ka garam garamsiinayo waa kan.
What shocks me about the issue of Somalia during the election time, Mr. Speaker, and Honorable Duale will bear me witness, is the campaign is so intense here in Nairobi than Mogadishu itself. Until you may think that the election is going to happen here in Nairobi and not in Mogadishu. Mr. Speaker, if you move around now in town, all hotels are full. And all presidential candidates from Somalia, in Somalia, Mr. Speaker, must visit Nairobi. And they are campaigning here more seriously than even in the, I have never seen when we have an election in Kenya, presidential candidates going to Mogadishu and campaigning in Mogadishu, although you'll be voted for there. So, Mr. Speaker, there is something that we need, the Committee on Foreign and Defense must investigate more to tell us why are the presidential candidates of Somalia campaigning more in Nairobi than in Mogadishu itself, Mr. Speaker. That question, Mr. Speaker, must be determined.
Saaxiibayaal, waxaan u malaynayaa yacni sida uu ugu jees jeesayo waxaaba ka sii daranba oo cajiiba afkaaga oo ku furi waayo bal waa alla ka goomiyuha. Waxaa runtii la yaabay arrintaasi muwaadin Soomaaliyeed oo aada caan u ah, isaguna magaciisana la yidhaahdo Abukar Cawaale Qaadiid. Waa kan Qaadiid oo isna iyagii iska dhigayo, marna u duur xulaya nimankan damiirlaawayaasha ee u adeegaya dowladda Kenya, oo iyadu doonaysa inay happy ku noqoto, ku faraxdo burburka Soomaaliya, waddankeeduna uu ahaado waddan dhisan oo qurux badan oo la hoos joogo. Markaa bal waa kan Cawaale Qaadiid.
Today in the Kenyan parliament. Mr. Speaker, every time there's an election in Mogadishu, I don't understand why Somali candidates have to come here, in Nairobi, to campaign. I cannot understand. We Kenyans don't go to Mogadishu when there's elections happening in Kenya. So why they come here? Even the hotels are full. Nimankii musharaxiinta Kenyatigii baa xataa cayay ka dacwoonaya. War dalkiina ku kalsoonaada oo wadankiina jooga oo dadkiina dhex gala oo ka campaign gareeya oo soo jiita oo visionkiina iyo missionkiina u sheega. Haddii kale Kenyaati baa idin caayaan.
Runtii aad baan uga helay sida kudigashada leh, wiirsiga leh, qabka leh, Soomaalinimada leh, wadaninimada leh ee uu nimankaasi uga falceliyey wixii ay isku weydiiyeen baarlamaanka Kenya. Waaya, marka intaasi aan hore uga sii yaro soconno, waxaa dhacday waayadan dambe madaxweyne ku-xigeenka waddanka Kenya, William Ruto, William Huro, ma garan karayo magaciisa saxa, waxa uu meel fagaaraa isagoo dadkiisa ku qancinaya oo u qalbi qaboojinaya uu ku yidhi doorashada Soomaaliya ee 2021-ka February 8-deeda waxaanu diyaarinay nin Soomaaliya ayaanu diyaarsanay oo danaheena ka shaqayn doona. Ninkaas ayaanu ku dadaalayna inaanu ku fadhiisino kursiga uu hadda ku fadhiyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Marka ninkaas wuxuu noqon doonaa nin danaha inagu aynu leenahay ka shaqeeya. Runtii hadalkaasi waxaa ka jawaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya, Mahdi Guuleed, waana kan.
Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan u jawaabo, fursaddan uga faa'iidaysto madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya, William Ruto, oo maalin dhoweyd aydun wada ogeydeen in uu yidhi Soomaaliya waxaannu kala macaamilaynaa cid cusub oo aannu soo saari doonno. Waa ka wada dhereegsanaydeen warkii uu ugu warramo, ugu khudbadeeyey dadkiisa inay rabaan inay soo cumaamadaan qof cusub oo ay iyagu wataan oo Kenya ay mas-uul ka tahay oo iyaga u adeega oo ay meesha dhigteen. Waxayna ogeyn William Ruto iyo dadka la ra'yiga ahi iyo dadka fikirkiisa qaba ee dowladaha jaarka qaarkood noqon kara ama ahiba in Soomaaliya ay ka gudubtay, Soomaaliduna ka gudubtay wakhtigii mas-uul Soomaaliyeed waddan yeelan jiray, ku shaqayn jiray fikirkaa dalka.
Waayahay, waxaan maqli jiray balaayo aan kaa qoslin balaayo maaha. Waxaan kaloo maqli jiray cimrigaaga oo dheeraada geel dhalayana waa ku tusaa. Run ahaantii, sida aada la socotaan, maamul goboleedka Jubbaland waxaa muddo 7 sano mise 8 sano intay tahayba waxaa maamulkaasi ku hordoobinayay ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe. Waynuna ka dheregsannahay haddaynu Soomaali nahay qaabkii uu isugu caano shubay, qaabkii markuu doorashada uu samaysanayay gacan ku ramiska, qaabkii uu ergooyinka u xulanayay, inuu jifo walba ku yidhi saddex ii keena, saddex qof ii keena, si aan markaa kii markaa anigu dee aan u baahanahay oo waxyaabahan doonaya dee fulinaya, si aan markaa uga xusho saddexdaas. Yacni musuq maasuq hadduu jiro, musuq maasuq arrimaha uu ku kacay Axmed Madoobe xilligii doorashadiisa uu isku caanashubaya ma jirto. Waxaa gaalka dil baa la yidhi, gartiisana sii. Haddaba ninkii afcaasha noocaasa ku kacay oo ilaa xad xitaa maxay ahayday dowladda Kenya ee uu adeegaha u yahay ay xoog ku soo galeen hawada Soomaaliya oo laga xidhay, weliba niman ay isku mabda' yihiin oo Soomaaliya oo iyaguna dee Kenyaatiga u shaqeynaya ay wixii ay doonayeen ay kaga hadleen xilligii caana shubkiisii Axmed Madoobe, sida ninkii maxaa loodhan jiray Aadan walba muxuu ahaa ninkii lahaa uunsiya wax ka hadlayay. Run ahaantii ninkii Axmed Madoobe ahaa ee qisada noocaasi Soomaaliya ay ka dheragsan tahay xoog ku jideeyey baa maanta wuxuu ka cabanayaa, wuxuu leeyahay haddaanay doorashada Soomaaliya 2020 ilaa 2021 haddaanay sidaanu doonayno haddaanay u dhicin, waddanka waxaa ka dhacaya qalalaaso siyaasadeed. Waa kan yacnii qofku waxaa wanaagsan tagtadii shalay inuu xasuusnaado, xilliga uu ku jirana u tooghayo, timaadadana uu qiyaasi karo. Bal waa kan Axmed oo ku goodinaya hadday doorashadu u dhici weydo si xor iyo xalaala waxaa dhacaya.
Harqaan baan tegayaa, dharkan aan tolanayaa, sidaa la ii doorto. No, ma dhacayso taas. Waa in loo sinaado oy noqoto doorashadu mid loo siman yahay, oo midda maandhow ay musharaxiintu ka hadlayeen oo ilahan war muwaadiniin baan le xuquuqdayada aan helno, waa shay meel looga wareega aan lahayn. Waa in la isqanciyo. Waxaan ku baaqayaa oo beesha caalamka Iyo dowladda Soomaaliya iyo saaxiibaday dowlad goboleedyada kulli ugu baaqaya, waddankaani wuxuu u baahan yahay badbaado. Kulamaa waqtigu sii jiitamo, dhib iyo caqabad buu gelayaa.
Waayahay, isaga Axmed Madoobe intaasaynu kaga hadhayna, waayo waxaa la yihi geed waliba in gubtaa way hoos taallaa. Waxaan u gudbaynaa Saciid Cabdilaahi Deni. Runaantii Saciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe way isku xidhan yihiin. Saciid Cabdilaahi Deni waxaa ugu dambeeyey ra-iisul wasaare Roble inuu la kulmay, arrimihii doorashooyinkii lagala hadlay. Ninkan odaga haysna wuxuuba ka hadlayaaba ciidamada milatariga ah ee gobolka Gedo waa inay si shuruud la-aan uga baxaan. Caqligaasi xaguu ka shaqeeya? Waxaa la ninkii tiisa daryeela ayaa tu kalena ku dara. Maanta waynu u jeednaa waxa ka dhacaya maamul goboleedka Puntland, dadka ku dhibaataysan, ku duruufaysan. Dad baa la sheegayaa gobolka Bari gaajo ugu dhinta, ammaan darrada ka jirta. Waxaa la meydkeebaa u dambeeyey, masala kaa la sii sido. Waxaaba u dambeysay 8da xildhibaan ee arrimihii DP World yaro gacme gacmeeyey wixii ka qabsaday. Hadda maxkamad iyo in xabsi loo dhaadhiciyey. Macnihii ninka waxaasoo dhibaatay ay ku furan yihiin baa wuxuu ku leeyahay haddaad doonaysaan doorashada inaan kasoo qeyb galno oo maaragta aanu xildhibaanada xaggayga waxaan diyaarino waa kan. Waxaa weeye waa in si shuruud la-aan looga baxaa gobolka Gedo. Yacni afkan uu ku hadlayo, afka uu ku hadlayo Axmed Madoobe, afka ay ku hadlayaan kooxda Aljasiira isku urursatay ee midowga musharaxiinta la baxay, magaca quruxda badan ee ah midowga musharaxiinta la baxay, yacni intuba waxaa ka dhex hadlaya Kenyaati iyo Imaaraati. Waana iska ayaan darooyinka. Waxaanse filayaa shacabka reer Muqdisho, waxaan halkan u marinayaa fariin aan leeyahay: dhib iyo rafaad, silic iyo darxumo, dayac, diif iyo diihaal, 30 sannadood baa Xamar, caasimadda Soomaaliya Xamar, dab ku baxaya. Haddii maanta Ilaahay u soo diray koox daacad u ah shacabkooda, daacad u ah inay waddanka hore u socodsiiyaan, reer Muqdisho waxaan leeyahay afartaa midh aan idiin soo sheegay inaan qoysaskoodii u joogin Soomaaliya, baasaboorro ajnabiga haysta, u adeegaya shisheeyaha, waxba kama gelin Soomaaliya. Waxa weeye maanta nabad baad haysataan, horumar baad haysataan, Xamaroo qurux badnaatay, ilaashada ku faraadayga. Weliba waxaan kaloo idin fari lahaa in aad meel kastoy kooxdan yar ee suuqa madow ahay meel kastoy isku urursadaan inaad ku hor mudaharaadaan. Dantiinu waxay ku jirtaa inaad ilaashataan magaaladiina. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxaan intaasi ku soo ururinayaa barnaamijkeeni Wax ka Dheh. Waxaana jeclahay haddii Allaha awoodda leh uu ogolaado toddobaadyada soo socdana inaynu halkan Aynu ku wada shaahno, ku wada sheekaysano. Hana ilaawina subscribe-ka iyo waxyaabahan kale tirada badan, dhac dhuc dhac idinka le waayo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Saxayaadu hurda saanqaadka howlaha ina subax dareento. Saxayaadu hurda saanqaadka howlaha ina subax dareento.